Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel waliba oo aad inaga daawanaysaan. Xilligana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo markaasi aanu ku wareysanayno Cali Cabdalla Duur oo ka mid ah neergaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Mudane, habeen wanaagsan, kuna soo dhawow Horn Cable TV stuudioda magaalada Jidda.
Aada iyo aadaad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaana aada ugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga uu siiyey Horn Cable TV. Waana mahadsan tahay, waa ku dhawaad.
Mudan, ugu horeyntii waxaad warbixin naga siisaa bal dhawaantan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax ay ku geeriyoodeen arday Soomaaliyeed iyo weliba dad kale. Marka saameyn intee leeg ayay kugu yeelatay qaraxaasi? Faahfaahin naga sii.
Bismillah. Arrintaas ka dhacday magaalada Muqdisho ee qaraxa ah waa arrin nin walba ama qof walba oo Soomaali ah oo Muslin ah aada iyo aada ugu naxay. Wax la yaab lana bay ahayd. Wax lagu tilmaami karo oo hadda aniga aan kuu sheegi karaayo ma jiraan. Waa dabargoys, dabargoys ummad la dabargoynayo umbaan u arkaa. Marka aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan tacsiyad tiiraanyala u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Arrintaas waxay ahayd arrin jamaaci ah, waxay ahayd arrin qaran, waxay ahayd arrin ummadeed, qowmiyeed. Marka waxaan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ay ka geeriyoodeen dadkaasi masaakiinta ah ee ardada ah ee lagu soo waxbaray dhibka iyo dhibaatada dheeraatay ee dalka Soomaaliya, hooyadood iyo aabahood oo aada iyo aad aada ogtihiin duruufta ay wax ku soo bareen ardadii ayada ahayd. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan dalka loo ogolayn inay wax yaqaanaba aysan jirin, kuwii wax bari lahaa iyo kuwii wax la baray iyo kuwii mataqaanaa sida dhibka badan kusoo koriyey intaba ay ku laadeen. Sida igu maqaalo ah, waxaa la ii sheegay in dad badan, qoys dhan oo soo raacay ilmihii ama wiilashii ama gabdhihii waxbarashada deeqda u siisay dowladda Turkiga, khayr Allaha siiye, la faraxsanaayay ilmahooda, in ay meesha kula dhinteen, kula dhaawacmeen, oo guryihii laga soo tegay ay sidii u xiran yihiin, qoyskii oo dhan meesha ku baaba'ay.
Dhanka kale, waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyay dagaalo ka socday magaalada Muqdisho oo dowladda kumeel gaarka ay Soomaaliya ay ku sheegatay inay markaasi guulo ka soo heysay dagaaladaasi. Bal iyana dagaaladaasi sidee bay kuula muuqdaan?
Dagaalada ay dowladda ay sheegatay in ay mataqaanaa ay ku guuleysatay, anigu sideeda waxaan aaminsanahay in la helo kala dambeyn. Sidaa darteed waxa waaye xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda guulaha ay gaarteen waa ku mabruukeynayna. Waxaan leenahay guul baa gaarteen. Shacabka waxaan idinka codsanaynaa in ay waxay idinka sugayaan aad gaarsiisaan. Waxaase kula talinaa dowladda in ay awoodda xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda intaba ay mataqaanaa kor u qaadaan, kor u qaadaan. Ciidamadan waxaan kula talinayaa in ay yihiin kuwii dalka iyo dadka wax u soo bartay, inay ka fogaadaan waxyaalaha shacabka waxyeelaya.
Mudane, haddii aan u gudubno, waxaa jirta dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay kasoo barakaceen qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay abaaro ku dhufatay. Marka dadkaasi Muqdisho ayay qaarkood yimaadeen, inkastoo gurmad la gaarsiiya, hadda weli ma istaagin dhibaatooyinkii dadkaasi haystay. Sidee baad isdhihi kartaa dadkaasi waa lagu maareyn karaa dhibaatada haysata oo lagu badbaadin karaa dadkaasi?
Dadka shacabka Soomaaliyeed dhul qani bay degan yihiin. Inay qaxaan oo ay dhintaan oo ay dhaawacmaan waxa u geystay colaadda dheeraatay iyo magcantan farax badan oo meel ay ka yimideen iyo meel u socdaan aan midan la aqoon. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato dheer buu soo maray, welina waa ku jiraa.
Marka dadkaasi abaarta ku dhufatay, haddana gargaarka caalamka uu soo gaarsiiyey in si toosa uusan u gaarin, waxaa lagu eedeeyaa dalaaliin fara badan oo markaasi u dhexeeya dadkaasi iyo beesha caalamka oo gurmadka ay keentay. Iyana dadkaasi maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaa ii muuqata maanta.
Waqtiga hadda lagu jiro gurmadka shacabka Soomaaliyeed caalamka usoo gurmaday in ay ka fiican tahay waqtiyadii lasoo dhaafay. Haba ugu horeyso dowladda Turkiga oo tilaabi farax gelisay ummadda Soomaaliyeed ku tillaabsatay.
Laakiin inuusan si dhaba uusan u gaarin gurmudkii iyana soo dhibaato kale sooma.
Waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa. Wanaagga, xaqa iyo baadilka daa'imba waxaa ka dhexeeya dagaal. In dadkaasi xaqii ay wixii ay lahaayeen ama loogu talagalay in ay gaaraan waa wax waajib ah oo looga baahan yahay in kasta, nin kasta oo waxgarad ah, nin kasta oo mas-uul sheeganayo, khaasatan dowladda. Laakiin waxaan ku sheegaya waxa waaye, dhibka lagu jiro in laga baxo ma sahlana, ma sahlana. Ceebaha laga sheegayo meelaha ay joogaan dadka qaxootiga ah, wixii loogu talagalay inay gaaraan loo baahan yahay, waxa hortaagan waxaan jeclahay in laga wareejiyo, go-aan iyo deg deg aan laga gaaro shacabkaas masaakiinta ana xuquuqdaasi ay leeyihiin caalamka usoo qontay in la gaarsiiyo. Saas baan aaminsanahay inay u dhacdo.
Haddana sidoo kale waxaa jira eedeyn loo soo jeediya qaar ka mid a ciidamada dowladda oo iyaguba lagu eedeeyo in ay dhacaan ama ciidamo kale oo hubaysanba ay dhacaan raashinkii ama gurmada gargaarkii loogu talagalay dadkaas. Iyana maxaad ka
Waxa waaye, ciidanka waa midaan hadda lahaa, dalka iyo dadka ayaa loo tababaray, ayayna u tababarteen in ay ma taqaannaa difaacaan cadowga gudaha iyo midka dibadda. Mahmaha waxaa jirtay qaylaa yeertay ee masaajidka lagu cararay, masaajidka kasoo yeertay. Kuwii shacabka u gargaari lahaa hadday tuutahoodii lagu dhacayo, lagu dilayo, waxaa dhici karta in tuutaha iyo magacaas lagu dilayo aysan sax ahayn ee magac la sameeyey ay yihiin oo ciidamada ahayn. Hase ahaatee waxaa laga rabaa ciidamada inay xaqiijiyaan sharaftooda iyo karaamadooda, inay xaqiijiyaan ayagaa laga rabaa, oo dadka shaatiyada gashanaya, tuutaha gashanaya, magacooda sheeganaya, haddii ay ka tirsan yihiinna maxkamad baa jirta oo ciidamada leeyihiin si deg dega looga qabto.
Haddii dhanka kale aan u eegno, waxaa jiray waayihii ugu dambeeyey walaac fara badan oo hareeyay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan oo ku aadan xadeynta badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya sidee bay kula muuqataa?
Wallaahi, Soomaalida waxay ku imaadaa nin bukaa boqol u talisay. Badda Soomaaliya 1991, 90-kii ilaa maantadan la joogo boob iyo dhac baa lagu hayaa. Ma aysan dhoweyn wakti lagu bilaabay in lagu guro waxaas masaanicda laga ay sameeyaan qashinkooda in lagu shubo. Maanta ma aysan bilaaban, 90-kii bay bilaabatay. Maraakiib baa soo gashay oo ka kalluumaysatay iyadoon cidna amar ka haysan. Maantana waxay maraysaa in xuduudadii
Marka taasi ma loo fasaxay aad is leedahay mise awooddarri keenta is leedahay?
Waxa maya, awood darriyaa jirta. Fasax wax liilaa ma jiraan. Sababtu waxa waaye, nin kasta oo meesha la keeno ama loo magacaabo ama wasiirka badda la yidhaahdo loo marka loo sameeyo, waxay samaysanayaan magac oo ay ku soo galaan. Weliba markaan ugu dambeysay, waa markii hore iskama waa iska soo galeenba, laakiin markaan hadda ugu dambeysay bad baa xuduud loo samaynayaa iyo bad baa ma taqaannaa 12 kilo mayl baa ma taqaannaa xuduud soma, waxyaalaha noocaas. Habeen dhowt waxaan dhegeysanayay Admiral Qare oo ka hadlaya, khayr Allah siiyo. Ani takhasuskeedi ma aha, laakiin markaan habeen dhowta dhegeysanaya Admiral Qare, ummadda Soomaaliyana waxa waye boorkuu ka jafay, baarlamaanka uu la hadlayna boorkuu ka jafay xuduudda Soomaaliya in lagu xadgudbay qoraalada oo arkay sida uu sheegay. Sidaa darteed waxaa aniga ila habboon nin kasta oo Soomaali ah oo mas-uul sheegta waxa uu samaynayo wanaag iyo xumaan inay qoran yihiin ha ogaado. Dadka iyo dalkana, dadkan ma dhimanayo, ma wada dhimanayo, dalkan rag baa u nool. Maanta haddayna qoraalkaas soo bixin, maalin uba soo bixi doonaa. Awood loo leeyahay nin kasta oo kulahay lug in maxkamad lasoo hor istaajiyo.
Qaladkii iyo dambigii oo ka galay shacabka iyo dalka iyo diinta ka galana laga mataqaanaa laga gudi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Marka waxaan kula dardaarmayaa nin kastoo mas-uul ah oo markaasi meesha jooga ha ka fiirsado hana ka fogaado wax kastoo shacabka iyo dalka iyo diinta wax uu dhimayo, ha ka fogaado.
Xilligan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxayba ku hoolan tahay qoritaankii qabya qoraalka dastuurka. Marka xilligan ma isleedahay way habboon tahay in la helo ama la qoro dastuurka la haga dowladda Soomaaliya ama dastuurka qabya qoraalka? Xilligan ma habboon tahay in la qoro mise kuma habboon?
Waa fiican tahay in wax la diyaariyo, waa fiican tahay in laga baxo dowladda kumeel meelgaarka, in laga baxo waa fiican tahay, laakiin dastuurka wuxuu rabaa in la xaqiijiyo, in la ogolaado. In la ogolaadana waxaa laga rabaa shacabka. Laakiin dastuurka hadda haddii la qoro shacabkiina cod u qaadin, waxay ila tahay kan hadda kumeelgaarka ah waa la qoray, shacabna mataqaanaa lama horgeyn, haddana waa shaqiile ayaha oo waad aragtaa, waa laisku haystaa. Marka qaarkood waa arkaysaa in mataqaanaa nin walbaba si uu fasiranayo. Marka dastuurka in la qoro oo la diyaariyo anigu waa qabaa.
Gabagabadii, maxaad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaysa oo aada is leedahay dhibaatooyinka xilligan haysta, haddii ay noqon lahayd abaaraha, dagaalada daashaday iyo magac xumada meel kasta u taalla, maxaad is leedahay waa looga bixi karaa?
Bismillah, Ilahi wuxuu leey: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Wax kasta oo na haysto waa wax nooga yimid dhinaca Ilaahay, waana dembi aanu galnay. Aanu noqonna Ilaahay, cafis aanu weydiisano. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aniga kula talinayaa in ay bartaan cidda aan wax u dhimin iyo cidda wax u dhintay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay gartaan meeshay dantooda ay ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibka haysta Allaha naga saaro, abaaraha na haysta Allaha naga saaro, colaadda na haysta Allaha naga saaro, fitnadan uu dhex jirto Allaha naga saaro. Waxaan leeyahay Ilaahay nasri deg deg ah hanoo keeno.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu caawa ku wareysanaynay Cali Cabdalla Duurow oo ka mid ah indheergaradada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Tanjidda ee waddankani Sacuudi Carabiya. Barnaamijka dhanka kaamarada iyo farsamadu waa Saleebaan Xaaji Axmed Saleebaan Sanka, anigoo Cabduqaadir Qayskana barnaamijka waan idinla socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doono, waa dhammaantiyada oo isku duuban oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.